Ciidamo wata gaadiid dagaal oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaana si weyn u diidan imaashiyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood, ayaa soo gaaray duleedka magaalada. Ciidankan oo ka soo ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, amar gaarana uu soo siiyey ninka lagu magacaabo Siciid Deni oo hogaamiye maamulkan, iyo sidoo kale ninka ku-xigeenka uu ah ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood, ayaa waxaa gaadiid dagaal oo nooca diyaaradaha lagu duqeeya ah ay soo dhigteen duleedka magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, halkaas oo ay kaga dhawaaqeen in gebi ahaanba aysan aqbali doonin in Xamse uu tago magaaladaasiya. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa si hagar la'aan ah oo ay ka muuqato in ay aad uga caraysan yihiin waxa ay u sheegeen in aysan gebi ahaanba aqbali doonin in lagu kor dhibaateeyo dadka iyo sidoo kale shacabka magaalada Laascaanood. Islamarkaana waxay sheegeen in ninka lagu magacaabo Xamse oo aan waxba u qaban dadka bariga gobolka Sool, sidoo kalena beelweynta Majeerteen ee maamul goboleedka Puntland aan waxba u tarin, aysan aqbali doonin in uu si caadi ah isaga soo dego magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, taasoo ay ku sheegeen arrin saameyn yeelanaysa islamarkaana u baahan doonta in si dhab ah marba marka ka dambeysa loo eego. Sidoo kale dhinacyadan ayaa sheegay in amar gaar ah ay ka wataan madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaana loo sheegay in si dhaba ay u wajahaan ugana jawaabaan tallaabooyinka iyo sidoo kale ficilada gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaadayo, iyadoo taas ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay si gooniya uga baaraandegaan, ishana ugu hayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta yeelanaya, iyadoo la og yahay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ay si dhab ah u qaadanayaan dhinacyadu si ay meesha uga saaraan. Maamulka magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool ayaa si weyn uga carooday hadalka ka soo yeeray dhinacyadan ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Haddana dhibaatooyinka haysta ayaa waxaa ka mid ah inaysan qaadi karin wax tillaabo ah, maadaama ay u arkaan ciidamadan maamul goboleedka Puntland la'aantooda inaysan qaadi karin wax tillaabo ah, islamarkaana aysan hor istaagi karin ciidamada qaranka Somaliland oo iyagu awood walba u leh in ay maalmo kooban kusoo afjaraan maleeshiyaadka huwanta ee fadhigoodu yahay Laascaanood. Arrintan ayaana ka dhigaysa in si weyn ay xaaladdu ugu cakiran tahay hadda Xamse Cabdi Barre, oo lagu sheego inuu yahay ra'iisul wasaaraha dowladda Xamar, oo dhowaan sheegay in uu tegayo magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in si gooniya ay u qaadanayaan, marba marka ka dambaysana ay u xaqiijinayaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Taas ayaana bannaanka soo dhigi doonta in si gooni ah ay u qaataan wax kasta oo tillaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwana. Ciidamadan ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa keliya ee dhibaato ah ee gaartay in laba ka mid ah laga xiray gudaha magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, iyaga oo caraysan ayayna halkaas ka sheegeen in Laascaanood ay tahay Somaliland, taas oo maleeshiyaadka huwantu ay si weyn uga caroodeen. Arrintaas ayaana muujisay islamarkaana bannaanka soo dhigtay in ay si gooniya uga baaraandegayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta yeelanaya, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay si gooni ah uga fakarayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ay dhinacyadu meel marinayaan, iyadoo tani ay keenayso in ay maleeshiyaadka maamul goboleedka Puntland markaa dareemayaan culaysyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka maleeshiyaadka huwanta. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa kol horeba ka qayladhaamiyey maleeshiyaadkan fadhigoodu yahay Laascaanood, waxayna la yaabeen sida ay Somaliland u maamuleysay magaaladan muddo dhowr iyo toban sano ah, iyaguna ay u maamuli waayeen wax ka yar hal sano.
Islamarkaana ay dareemeen dhibaatooyinka amni darro, caqli xumo, fudayd, dagaal iyo sidoo kale laablakaca ee maleeshiyaadka huwantu ay ku dhaqmaan, taas oo muujisay sida ay dhinacyadan marba marka ka dambaysa u sii qaadanayaan tallaabooyinkooda, islamarkaana go'aanadaasi iyo tillaabooyinkaasi ay kor ugu qaadayaan arrimaha muhiimka ah ee horyaalla. Xaaladaas ayaana muujinaysa isbeddel toos ah oo dhinacyo kala duwan saameyn ku yeelanaya, oo ka dhigaysa in marba marka ka dambaysa ay si gooniya uga fakaraan sidii ay u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar ku siiyey ciidanka qaranka Somaliland in ay awoodooda isticmaalaan, islamarkaana ay ka hortagaan imaatinka Xamse ee magaalada Laascaanood. Balse Somaliland ayaaba hadda u muuqata inay heshay fursad kale oo ay sidoo kale culays ku saari karto ninkan lagu magacaabo Xamse Barre ee kasoo jeeda Jigjiga, islamarkaana doonaya in Laascaanood iyo bariga gobolka Soola uu ka abuuro qalqal gelinta amni, dhibaatooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee saameynta yeelanaya, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in marba marka ka dambaysa ay si gooniya u meelmarsanayaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in si gooniya diiradda loo saaro. Xaaladan ayaana mar kasta muujinaysa u diyaargarowga iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay in si gooni ah marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu u qaataan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaana laga sugayaa nooca tillaabo ee ay qaadanayaan iyo sida ay u wajahayaan maleeshiyaadkan kala duwan ee huwanta oo u muuqda in hadda awooddoodii ay sii baaba'ayso. Maamul goboleedka Puntlandna uu fahmay in aysan la jaanqaadi karin, islamarkaana ay dhibaato oo keliya ku yihiin deegaankooda, iyadoo tani ay ka dhigayso guul weyn oo u soo hoyatay Somaliland marba haddii ciidamadii maamul goboleedka Puntland ay gaadiid dagaal soo duldhigeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay si toosa u qaateen go'aan ay kaga hortegayaan iskudayada kala duwan ee dhinacyadan. Xaaladan ayaana mar kale bannaanka soo dhigaysa, islamarkaana muujinaysa in dowladda Somaliland ay qaadatay go'aan aada u sarreeya kadib markii indhaha ay ka daawatay ishaysiga maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta. Xamse oo ra-iisul wasaare ka ah dowladda Xamar ayaa hadda waxa uu isha ka daawanayaa waxa socda, wuxuuna garan la'yahay nooca tillaabo ee uu qaadi karo iyo sida uu ballantiisa u oofin karo.